Siyaasi Cabdiqaadir, maxaad leedahay saaka nimankii la hubeynaya Habar Jecle, Muuse Biixi iyo Salebaan Gaal iyo inanka hubeynaya, waxay soo weerareen beesha Sacad Yoonise oo magaalooyinkoodii kusoo weerareen? Maxaad ka leedahay arrintaa?
Dee arrintana waa tii Caar hore u sheegay oo yidhi ciidankaa la hubeynayo Habar Jecla halkaa lagu hubeynayo waxay duulimaad ku yihiin Sacad Yunis. Marka tii un baa dhabowday. Dee waana caado laga filiyey ciidanka doraat hubka loo qeybinayey, oo dee innagu awalba dee cadow baynu soo ahayn oo dee diyaar baynu ahayn, laakiin anigu marnaba ma filanayn in ismaan lahayn Sacad Yunis bay weerarayaan ciidanka Somaliland.
4tii subaxnimee saaka ayuu dib uga qarxay, saddex dhimatay, nina dhaawacmay. Waa saaka. Nin suldaana baa hadlay, Maxamuud Guuleed la yidhaaha. Nabadgelyo kelmaddaasi afkiisa ka soo baxday.
War degdeg ah daawadayaasheena ku xiran channelkeena. Dagaal xooggan ayaa saakay ilaa iyo caawa waxa uu ka socdaa deegaanka Ceel Afweyn, waxaana fooda isdaray ciidamadii uu u diyaarinayay Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi inay weeraraan dhulka SSC. Dagaalka ayaa ka dhex socda beelaha Habar Jeclo iyo Sacad Yoonis ciidamo kala taabacsan ee Garxajis, waxaana la sheegay in saakay aroortii uu ka qarxay dagaalkan Darar Weyne oo dhacda gobolka Sanaag. Khasaare isugu jira dhimasho iyo dhaawac ayaa jira. Xogihii ugu dambeeyey ayaan halkan kugula wadaagayaa. Darar Weyne sidee ayay wax uga dhaceen? Ciidamada beesha Bahood ayaa saakay gelinkii hore magaalada weeraray, waxaana la sheegay in magaaladaasi ay fariisin ku lahaayeen ciidan ka soo jeeda beesha Sacad Yoonis. Dagaalka ka dhacay magaalada gudaheeda oo aad u kululaa ayaa ugu dambeyn waxaa halkaasi isaga baxay ciidamada beesha Sacad Yoonis, waxaana gacanta magaalada ku dhigay ciidamada beesha Bahood oo iyagu weerarka ahaa. Magaalada waxaa mararka qaar laga maqlayaa rasaas goosgoos ah oo la warinayo inay tahay rasaas dhinacyadan ay midba midka kale ku muujinayaan inay xaadir yihiin. Labadii bilood ee ugu dambeysay magaalada ciidamo beeleed ayaa haystay, markii dhowr jeer oo hore magaaladan dhiig badan uu ku daatay oo dhinacyadan ay islaayeen. Beesha haatan gacanta ku haysa ayaa tilmaamay in ay xaq u leeyihiin in ay magaaladan joogaan, islamarkaana wax dhibaato ah aysan samayn doonin oo ay aaminsan yihiin in deegaankooda ay ku sugan yihiin. Abaabul dagaal ayaa la dareemayaa, waxaana jira mas'uuliyiin arrintan ka hadlay. Mid ka mid ah xildhibaanada Somaliland ee kasoo jeeda deegaankan ayaa afka furtay, sheegayna in xilligan wax macquula aysan ahayn in dhibaato laga geysto Ceel Afweyn oo dhowr jeer oo hore la xaliyey arrinteeda khilaafaadka oo dhiiggii daadanayay xal laga gaaray, iminkana ay doodu tahay cidda weerarka soo qaaday in si toos ah ay mas'uuliyadda wixii halkaasi ka dhacay u qaadayso. Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi ciidamada uu u diyaarinayay inay soo weeraraan dhulka SSC ayaana kaalintan geysanaya, iyadoo dad badan oo reer Somaliland ah aad ay uga xumaadeen. Haddaba waxaan eegaynaa xildhibaanada iyo dad kale oo la socday guud ahaanba dhaqdhaqaaqii ka socday maanta Ceel Afweyn iyo dagaalkii ka socday tan iyo saakay aroortii caawana soo gaaray ayaa waxaan eegaynaa waxay iyaguna kala socdaan.
Siyaasi Cabdiqaadir, maxaad leedahay saaka nimankii la hubeynaya Habar Jecle, Muuse Biixi iyo Salebaan Gaal iyo inanka hubeynaya, waxay soo weerareen beesha Sacad Yoonise oo magaalooyinkoodii kusoo weerareen? Maxaad ka leedahay arrintaa?
Dee arrintana waa tii Caar hore u sheegay oo yidhi ciidankaa la hubeynayo Habar Jecla halkaa lagu hubeynayo waxay duulimaad ku yihiin Sacad Yunis. Marka tii un baa dhabowday. Dee waana caado laga filiyey ciidanka doraat hubka loo qeybinayey, oo dee innagu awalba dee cadow baynu soo ahayn oo dee diyaar baynu ahayn, laakiin anigu marnaba ma filanayn in ismaan lahayn Sacad Yunis bay weerarayaan ciidanka Somaliland. Marka dee waa dad isku dhufan weeye, waa ciidamo Somaliland meelaha laga soo aruuriyey iyo Habar Jeclays wadata weeye. Dee waa sidaa.
Haddeer ciidamadii Garadag iyo halkaas joogay ee lagu ururinayay hubka loo qaybinayay, waxa la yidhi mar dhaweyd waa soo baxeenoo xaggaas u soo socdaan, iyagoo raba inay jiidaa bannaystaan oo Sacad Yoonis xaaba kasii dhigtaan. Maxaa ka jira hawsha?
Wallaahi aad baan uga xumahay dadkaa dariskayna nahay oo Sacad Yunis in Somaliland weerarto iyo Habar Jeclays huwan inay weerarto. Aad iyo aad baan uga xumahay dadkaa shacabkaa, oo de waxaa caddaynaysaa ciidankii doraat hubka loo qaybinayay 500 oo nin baa qoryo yarar loo qaybiyey oo ciidanka dhidintaa joogay.
Oo deegaanada ECC iyo Sacad Yunisba loo hubeynayey. Marka saaka inay Sacad Yunis weeraraan oo Somaliland iyo Habar Jeclo isuwan ay weerarto, de wallaahi aad baan uga xumahay, waana la filayo. De waxa weeye waa caadadood weeye, waxay caado u ahaayeen weeye. Marka aad baan uga xumahay dadka dariska reer Sacad Yunis. Annagu waa dadaanu dhalnay, daris baanu nahay. In Somaliland weerarto iyo Habar Jeclo ishuwan aad iyo aad baan uga xumahay. Waxaana weeye iyagaana guulaysanayaan leeyahay, Sacad Yunis baana guulaysanaya.
Waa birlabe.
Haa, waana birlaba, iyagaana guulaysanaya de, waayo Somaliland iyo Habar Jeclo waxaa caado waa in laga guulaysto muddooyinkii dambe.
Wabilah tawfiiq.
4tii subaxnimee saaka ayuu dib uga qarxay, saddex dhimatay, nina dhaawacmay. Waa saaka. Nin suldaana la hadlay, Maxamuud Guuleed la yidhaaha, nabadgelyo kelmaddaasi afkiisa ka soo baxday inuu ka ahaaday halkaa shir loo bixiyey magaciisa Walaaleeye, aynu dhammaanteen wada dhegaysanay, maadaama aynu nisaac iyo khilaaf ino soo dhex galay, in aynu fashilanno, fashilkaasina uu inoo hogaamiyo in aynu baaba'no. Dabeedna waxaa dhexdeenna imanaya inaynu dhiiggeenna isku xaashano. Kii dagaalka oogaha ahaa markuu mid yidhaahdo waa nabadgeliyo, wuxuuna war xaggee lagu dili jiray? Waxay nacaskan iska hadlayaa wahiya aasaas laxayaa. Kiina ku doodaya xuruubta iyo dagaalkuna wuu isla faraxsan.
Sheekh Xildhibaan Siciid Sokeeye oo ka mid mudanayaasha golaha wakiilada Somaliland oo khudbaddii Jimcaha maanta kaga hadlayay xaaladda guud ee dalka ayaa soo dhoweeyey shirkii dhowaan ka furmay magaalada Burcee Walaaleeye ee lagu heshiisiinayey beelaha wadadega Cali Saahid oo halkaasi dagaal ku dhex maray, iyadoo shirkaasina lagu kala guddoomay 120,000 oo magac iyo hubkii intuu dagaalku socday lagu kala qabsaday, isagoona xildhibaanku sheegay inuu saaka dagaal ka soo cusboonaaday deegaanka Ceel Afweyn, isagoona sheegay inay jiraan dhimasho iyo dhaawacba. Isagoo arrimahaasi ka hadlayna waxa uu yidhi:
Walaalayaal, haddii aynu taa noqon weyno markaa oo aynu Ilaahay iyo nebigiisa yeeli weyno, waxaa barbar yaallaa in aynu Ilaahay iyo nebigiisiba caasino. Waxaa barbar yaallaa in aynu dariiqii Ilaahay uu inoo jeexay aynu ka baydhno. Waxaa barbar yaallaa in aynu raacno subulkii inaga fogeynayay mardaat Illaahi subxaanahu wa tacaala. Natiijaduna markaa maxay noqonaysaa? In ay completely ay lunto kulliyan, wax allaale iyo wax wanaagsan oo isku keenhaya, oo nafar kasta oo mujtamaca ka midaba uu noqdo mid ay ka imanayso waxayna kala geynaya, waxayna collaysiinaya, waxayna necbaysiinaya, waxayna baabiinaya, waxayna xumaynaya, oy markaa bilaabanto in dhexdeennii mar walba aanay imanin haba yaraatee wax wifaaq ah iyo wax tala ah iyo wax tusaale ah iyo wax midnimo ah oynu isula nimaadno, sababta oo ah nuurkii isu keenayey ee ahaa in aynu yeelno Ilaahay rasuulkiisii ayaa meesha ka baxay. Waxaa soo galay madowgii shaydaanku uu inagula talinayey oo bedelay nuurkii. Dabeedna waxaa dhexdeenna imanaya inaynu dhiiggeenna isku xalaashano, in aynu maalkiina dhicisteena isku xalaashano, in wax allaale iyo wax wanaagsan oo dhammi inuu dhexdeenna yimaado aynu isu xalaashano, inay nolosheenu markaa noqoto, maadaama aynu nisaac iyo khilaaf ino soo dhex galay, in aynu fashilanno.